Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Daawade, waxaa laba caana maal ka hor soo idlaaday gugii 360-ka dharaaro soo taxnay 2023, iyadoo uu curtay ama lala kowsaday gulloxos ah oo cirala ka dhashay. Haddaba gugii galbada ee 2023 ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid loo soo joogay arrimo kala duwan oo ku soo biiray sooyaalka car edeg, islamarkaana aan la hilmaami doonin ama aan dhayal maanka uga bixi doonin. Ugu horrayn, curashadii gugan ayaa lagu xasuustaa inuu Somaliland ka hogaamay diriirtii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, kaas oo ahaa mid ka mid ah arrimaha aan dubaaqa ka hadhi doonin ee Somaliland soo food saaray. Inkastoo ay Somaliland soo dacalbanaysay bariga gobolka Sool, haddana waxaa la xasuustaa inay ciidamada qalabka sida ee Somaliland sideed kalgeel ka wadeen agahaasi bacaraarin loogu gadhayay huwanta iyo geedawaaqlihii isugu qayshaday ceelkaasi, kuwaasoo ka soo hankagaaray teer iyo quullo kaliye. Waxaa gugaa lagu majeertaa inuu ahaa gugii uu hilgayay heeryadaba qubay ninkii saddexaad ee u sarreeyey Somaliland, kaasoo magaciisa layidhi Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowda, oo u hadaafay dhanka iyo meelihii ay huwantu ka dabshidanaysay. Waxaa kale oo aan gugaas la iloobi doonin dibirootigii Somaliland soo gaadhay xagaagiina dhaafay, gaar ahaan 25-kii bishii Ogos, oo fal iyo curaaf lagu soo dhaqaajiyey gaasaskii gowdiday agaha magaalada Laascaanood iyo duleedka Goojacade. Sidoo kale waxaan la hilmaami doonin erayadii caanbaxay ee sida weyn ay dadku ugu hadaaqeen, gaar ahaana Gooja Cadde, Gacan Libaax, Garaadada, Gala Dagaalka, Garxaji, Sawaaqroon, Huwan, Boqdharkayn, Maskax Buqle, Boorley, SSC, SSB, Balli Cumar iyo qaar kale. Waxaa xusid mudan oo islamarkaana ka mid ahaa mahadhooyinkii aan gugaa galbaday la ilaawi karin ergadii oosha beesha bariga Burco oo ku kala hagoogatay qolyihii galay buuraleyda Gacan Libaax iyo weliba xukuumadda Somaliland oo loo kala qayday heshiis deg dega oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka la naawilayo inay ka dhacaan Somaliland. Geesta kale, gugii 2023 waxaa Soomaaliya ka dhacay arrimo qudhoodu u baahan in lagu xardho saango geel ah oo aan dhayal ku tirtirmi karin ama lumi karin. Waxaa arrimahaasi laga soo qaadan karaa diirtii ka dhacday ceelka Garoowe ee ay isku bogdooxeen ciidanka oosha Ciise Maxamuud iyo weliba kuwii sida wuxula waday ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo gadaal dambe lagaga golroonaaday arrimihii arsaayuhu ka dhaceen oo ahayd doorashada ciyoon maamulkaasi looga dareeri doono. Dhinaca ceelka Xamar waxaa gugii 2023 lagu majeertay inay cabuudha dalkaasi looga taliyo ay gebi ahaanba ka fiidkaceen ciidamadii gafur culusta ahaa ee AMISOM, kuwaasoo iskaga xaymartay isla jeerkaasna afka saaray meelihii ay ka ceelayeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa laga dhaafay cuudkii ay dalalka carre edeg amiinta dheer ku lahaayeen, taasoo laga soo tigsiin waayey inay iska soo madho ama iska bixiso. Barbarkan iyo dalalka Geeska Afrika waxaa lagu xasuustaa inay dowladda Jabuuti cirka u dawisay qabaalkii ugu horreeyey ee ay u dirto gibilka hawada sare, kaasoo samada lagu shareeray, gaar ahaana waxaa loo yaqaano dayax gamceedka. Sidoo kale horraantii seermaweydadii galbaday waxaa dalka Suudaan ka qiiqaabay dagaalka ilaa haatan ka durfaan dhabaya ee u dhexeeya ciidamada uu hor udulubo ninka shaarabaha miiqe Cabdifataax Al Burhaan iyo colka gaarayo cuunta RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Doogle. Guud ahaan dalkii Suudaan ayaa noqday mid ay bele ka dabshidanayso, waxaana dumaya oo isu yeedhaya sarihii bilicda lahaa ee ka dhex qotomay magaalada dalkaasi looga taliyay Khartuum. Dheega kale, bogaxa qaaradda Afrika waxaa lagu xasuustaa inuu ka dhacay mid ka mid a afgembiyadii ugu waaweynaa ee ka dabshitaa dalalka carreeeda ka gadaal markii dalka Niger laga maguujiyey ninkii ay dadku soo gaateen ee Maxamed Bazoum, kaas oo shooki lagu amugay. Sidoo kale tiradii ugu badnayd ee dad madax madow ayaa ku qurbaxay dalalka Liibiya iyo Morocco, halkaas oo uu midna dhulku la xadreeyey, midna ay daadad duufaano wataala sara tageen. Dhinaca dalka Turkiga waxaa ka dhacay mid ka mid a dhulgariiradii ugu xumaa ee dalkaasi ku dhooftaa, tiyo ay majaa ku qurwaayeen dad kor u dhaafaya 60,000 oo qof oo madax madow. Dheegan iyo dalka Maraykanka waxaa dabada taagay ninkii reeraha dooxatada tax dhigi jiray ee Henry Kissinger, kaas oo ahaa coomir waayo badan u soo joogay, islamarkaana loo saariyo inuu ahaa ninkii dhidibka u taagay siyaasadda arrimaha dibadda ee reeraha Maraykan iyo weliba guud ahaanba talada reer Bogox. Dhinaca Daanbari waxaa la xasuustaa in dhegta dhiigga loo daray ninkii ay bilaadamiir jaalka ahaan jireen ee Yevgeni Prigozhin, kaas oo ku qurbaxay sumac lala eegtay ama lagala bogtay cirmaaxu dhalada u saarnaa. Sidoo kale geedka garta qaada ee carre edeg ayaa gaballa ka caddeeyey in la yaahinayo tumaalka qoortiis cadaatay ee Bilaadamiir, kaas oo ay ku eedaysay inuu yahay aaraan dubato aan meel la dhaafin. Ugu dambayntii dacalka Suryo Cururuqo waxaa la xusuustaa sidii ay geelamayaasha bariga dhexe uga xarraga qaateen duulkii dooxatada ee laga fadhiyi waayey, kuwaas oo kaadidooda karax lagu shubay. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya dalka Jabaan ayaa sheegaya inuu dhulku la dhaqaaqay dadka ku dhaqan dhexyaalka waqooyi, gaar ahaana meelaha coonka u saaran badweynta Baasifiga ee dalka Jabaan. Wararka ayaa damuuninaya in dadka carradaasi ku nool ay ku waabariisteen iyada oo ciiddu ruxmayso, isla jeerkaasna ay gebiyadu liqliicanayaan.
Waxaa la arkayey aqallo dergado cabuuro iyo baylulyo majaasi ku yaalay, kuwaasoo isku dubug yidhi. Waxaa la dheehanayay daasas isu yeedhay, dhismayaal isku hoota dhacay, saro dhulka isgeylaamiyey iyo guryo isku fadhiistay. Waxaa kaloo muuqanaysay burbur iyo baayaal daadsan dhabbooyinka gala meelihii uu dhulgariirku ku dhuftay. Ninka horbooda reeraha Tokyo, Eebelkey Kashiida, oo geesaas isla soo taagay meelaha ay dadku qalaadubaan, ayaa soo jeediyey in wax lala soo gaadho dadkan uu dhulku la gariiray, isaga oo sidoo kalena ku halaanhalay inuu ciyoon qayladhaan af labadii ah yeedhayo. Dalka Jabaan oo ka mid a waddamada ugu tunkaroon dalalka carre edeg ayaa geesta kale ah mid ay daashadeen islamarkaana ay rubaha dhigteen bile iyo Xirsi colowda eebbe laga magan galo, gaar ahaan dhulgariirada, dabaylaha xanfaleyda, gabayo xafooraha, duufaanada daadadka, fulkaanooyinka dhulgo'a iyo weliba roobab gufaacooyin soo celiya. Haddii aynu isu jimbacno dalka Bakistan, wararka iyagana aanu ka helayno dalkaasi ayaa sheegaya in guddida doorashada ee reeraha Islaamabad ay ka dhaarmareen inuu mar kale tartan isu soo taago duqii suufiga ahaan jiray Cimraan Khan, kaasoo ciyoon laga gooyey dabarkii ku titignaa. Qolyahan ku qaybsan inay doorasho u malaqboodhiyaan reerahan marbaaniyaalada soo ahaan jiray ayaa la sheegaya inay isla soo taageen la iyo laba kabood, iyo weliba inaanay waraaqaha doorashooyinka ka guddoomi doonin Cibraan Khan iyo wuxuu caga ku jiito. Adduulkan ayaa ku doodaya inuu ninkaasi yahay mid lala falooqoobay oo aan waxba loo dirsan karin ama aan gambo lagu hadlayn karin. Waxay tilmaameen islamarkaana ay tale ku soo gooyeen in Cibraan Khan dib loogu celiyo bartii uu ka jalaadi jiray, maadaama oo uu yahay faraha lagaqaad aan lahayn karin. Wararka ayaa damuuninaya inay hawshan dabada ka soo turbaadhiyeen qolyaha haatan la weliyo ceelka Islaamabad ee halkaasi ka arrimiya, kuwaasoo wadiyo wixii dili lahaa u arka Cibraan Khan oo markii la soo rogaal celiya, isla jeerkaasna ka dabshitaa gurigiisii dayax lahaa. Iyaduna wakaaladda wararka duulka xabuusheed ee afka qalaad lagu dhaho Amara News Agency ayaa boggeeda ay ku leedahay margoogta internet kusoo giirgiirtay in dowladaha Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya ay u kabayladeen sidii loo dhalan rogi lahaa dergadaha ay ku leeyihiin ceelka Hargeysa, gaar ahaana waxaa haatan loo yaqaano qunsuliyadaha, kuwaasoo iminka wixii ka dambeeya laga dhigi doono guryo doonyaqaad ama waxa afka qalaad loo yaqaano safaarado buuxa. Xukuumadaha Dubay iyo Addis Ababa ayaa sidoo kale la sheegaya inay haatan go'aansadeen sidii ay Somaliland u taaran lahaayeen aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqonayso dowladaha dhammayska ee ka jira guud ahaan Bacareedeg. Wararka ayaa sheegaya inaanay ka labalabaynaynin ama aanay iska gundhinaynin reeraha xabuusheed iyo qolyahan carbeed inay Somaliland dawaadda kula duugtaan heshiisyo iyo xidhiidho qoto dheer oo ganacsi, kuwo ismiskaansi, dar horumarineed, qaar maalgashi, waxqabado ciidan, kuwo isdhexgal, mid nabadgelyo iyo arrimo kale oo badan, kuwaasoo haatanba hordhacoodii madaxa keenay. Teeriya intii ay ceelka Addis Ababa is-afgaradka ku gaadheen madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa ay qayladu dalluuntay koonfurta Soomaaliya, Soomaali Galbeed, duleedada Puntland iyo bariga Laascaanood, kuwaasoo isla oogsaday sidii xuurwadkeedii loo sheegay. Waxay ku halaanhalayeen shir deg deg ah la isugu yimaado Itoobiya laga gaadho Somaliland. Damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa mid qoto dheer iyo baddii Soomaaliya ayaa cadow loo gacan geliyey, haba ugu darnaadeen siyaasiyiinta beelaha Daarood ee ku tooqi jiray in Somaliland gumaysato Laascaanood xilli Itoobiya haysato dhulka Ogaadeenaya oo aanay maalinna isla soo taagin ha laga fiidkiciyo xabashida dheriga iyo dhiishaba dhigatay. Waxay ku doodayeen soomaalinimo ay hore dalow ugu tuureen iyo in la dabaqabateeyo ama laga hortago damaca iyo duulaanka dhulboobka ah ee Itoobiyaanku gunta ka soo toleen. Qolyahan ayaa waxaa ugu bowdheeraa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo hore shanta godood ugu carab laalaadiyey dalka Itoobiya, gaar ahaan amintii ay ceelka Asmara isu daba habgaari jireen Farmaajo, Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarqe. Sidoo kale duulkan qubaya ilmada iyo xaaska ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hore dawaada ugu duugay safgaradkii bidoodka Kenya loogu dabakadhiibay badda Soomaaliya, taasoo muran dheer iyo isjiidjiid badan kadib soo duduucday in la iskula eerto geedka garta qaada, gaar ahaana maxkamadda Heeg la yidhi. Iyaguna oosha Dhulbaante ayaa loo soo jeediyey inay iska fadhiistaan ka gadaal markii la arkay iyagoo dhex qaadaya hirarka badda cas, maadaama oo aan gebi ahaanba loo ogeyn wax biyo dhanaan sheegta iyo weliba bad ay maraakiibi ku soo xidhato. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayooji dhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebbaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.